Marka xigta, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii 11aad, gooray saacadda ahayd 11-kii habeenimo, gacanku dhiigle Nuux Axmed Ismaaciil oo loo yaqaano Nuux Cadaani wuxuu tegey guri uu leeyahay Mustafa Xasan Gafaadhi. Wakhtigaas guriga uu ka maqnaa, hase yeeshee waxaa joogtay marxuumaddii loola jiray, Allah u naxariistee, Nasteexo Ismaaciil Aadan ina Xabiibo Xasan, 25 jir ah. Gabadhaasi ayuu guriga ku garaacay, way ka furtay. Kadibna gacankudhiglu markii qolkeedii gashay ayuu faashkii uu sitay wuxuu ku dhuftay, laba jeer kaga dhuftay qadaadka, dhulka ayay ku dhacday. Gabadhaasi isla goobtii ku dhimatay, Allah u naxariisto. Wuu ka soo baxay guriga, qajaliisu ka soo baxay, wuxuu tegey guri isagoo uu ilaaliyo oo ku yaala xaafadda Goljanno oo ay leedahay gabadha Canabaleeye. Gacankudhigluhu wuxuu gabadhaasi ku dilay hinaasi, maadaama ay ka dhexaysay jacayl uu ka dhexeeyay labadeeda, marxuumadda iyo isaga. Wuxuu yidhi teleefonkiiba iga qaban weyday, mashquul bay ka dhigtay buu yidhi. Taasi awgeed ayuu guriga u yimid oo uu ku garaacay oo uu faashkana qadaadka dambe kaga dhuftay laba jeer, Allah u naxariistee. Markuu falkaasi dhacay, ciidanka booliisku howlgal aad iyo aad u ballaaran bay sameeyeen. Waxay tageen goobtii uu deganaa gacankudhigluhu, waxay ka soo saareen faashkii wax ku dilay iyo tooriye kaloo haystay, garankiisii oo dhiigle. Waxaa keenay xarunta CID da. Waxaa lagu sameeyey baaris aad iyo aad u qoto dheer leh. Markay booliisku baareen faashkii oo dhiiggii leh, markay arkeen garankiisii oo dhiigle, gacankudhiglaha aad baa wax loo weydiiyey. Waxaanu qirtay isla markiiba in uu isagu dilay gabadhaasi, isagoo biirkiisa imaankiisaba qaba oo aan ciddo khasbin. Waxaanu maxkamadda horteeda ka bixiyey qiraal sidoo qaba article 68 xeerka habka qaabta. Si ula kaca ayaanu gabadhaas dilay, Allahu naxariisteen. Gacankudhiglaha kiiskiisa waxaa loo gudbin doonaa, haddii Ilahay yidhahdo, maxkamadda iyo xeerlaninta awoodda u leh qaadista dembigaasi. Bulshada waxaan u sheegaynaa in ay ku hadlaan maaha brobaganda, inay fidiyaan, inaanay wax aan jirin sheegaan maaha. Intay waxaan jirin sheegeen ay barihii bulshada ku faafiyeen waxyaabo brobaganda ah oo ceebeen ah oo ah been aan silaynaatoon lahayn. Waxaa weeye booliiska in laga warsugo intay wax baarayaan, laakiin booliiska aan baadhistii dhamaystirin in ay brobaganda iska fidiyaan, waxaasoo kale waa dembi, waxa loo dul qaadan kara maaha. Ciddii dambe lagu qabtana waxa weye waa lagu qaadaya. Waxaana dadweynaha uga digaynaa inay waxyaabaha noocaasoo kale ka digtoonaadaan. Tan labaad, baryahan waxaa baraha bulshada kusoo noqnoqonaya page xaaraan ah oo aanay ciidanka booliisku lahayn, pagekaas oo lasoo dhigayo waxyaabo laga iqsocdo oo aanay ciidanka booliiska samaynin. Dadweynaha ku qorina waxaan leenahay, war pagekaas waxbaa ku qorina, waa been, annagana ma khuseeyo, shaqo kuma lihin. Pageka saxda ah ee ay ciidanka booliisku leeyihiin waxa weeye waa pageka uu ku qoran yahay ciidanka booliiska jasala ay tigta madow saaran tahay. Kaasaa sax ah oo ay ciidanka booliiska ku shaqeeyaan. Ciddii wax aragta ama doonaysa inay wax soo qorto, pagekaa ku soo qorto. Laakiin waxaan dadweynaha reer Somaliland ee aanu jecelnahay, ee booliiska sida wanaagsan ula shaqeeya, ee booliiska wixii dhacaa u soo sheega, waxaan leenahay war ka fogaada pagekaa kale ee had iyo jeer soo qoraya waxaan jirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.